Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta leh ee aan bartaan ka wada xiriirna aan YouTube-ka ku leeyahay, waxaan idin leeyahay waqti kaste oo aad joogtaan, xilligu ha idin wacnaado hana idin wanaagsanaado. Waa walaashiin Shukri Degan oo mar kale idin wada barnaamij cusub. Asxaabay, xoogo maalmahan waa kala baadnay oo arrimo jira aawadood videoya sooma aanan duubin, mana soo gelinin bartaan, laakiin isku soo noqod wanaagsan. Ilaahay baa ku mahadsan oo mahadda iska leh anoo nabad qaba mar kale ikiin hor keenay. Idinkan waxaa idin rajaynaya inaad nabad qabtiin, intiina xanuunsanna Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, intayna dhimatana Allah u naxariisto. Walaalayaalow, mar kale waa barnaamij cusub. Barnaamijkan cusub, asxaabay, waxaan rabaa inaan uga hadlo, waxaa jira kelmado xikmadaysan oo Soomaalidu ay tiraahdo. Kelmadahaas kelmad ka mid ah ayaan rabaa inaan barnaamij ka sameeyo, aan kusoo halqabsado ayaan ula jeedaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Intiis qabe ma taajiro mana faqiiro." Qofka bini aadanka ah, qof walba oo nool, Ilaahay nimcooyinkiisu waa badan yihiin. Nimco badan ayuu ku galladaystay, ayuu ku manaystay, alxamdulilah, shukur rabbialcaalamiin. Laakiin nimcooyinkaas Ilaahay kugu galladaystay, qof walba meel walbuu joogo iyo xaaladiisa dhaqaale in walba oo ay la eg tahay, haddana Ilaahay irsaaqadiisu way ballaaran tahay. Allah irsaaqay. Waxaa jira fursadooyin badan oo shaqo oo qofka bini aadanka uu u baahan yahay inuu hore u dhaqaaqo. Caalamkan hadda la joogo oo casriga ahna waxa waaye sidii hore waa ka duwan yahay hadda. Qaabab badan oo aan shalay loo shaqaysan jirin ayaa maanta loo shaqaystaa. Qaababkaas waa waxa ku soo kordhay caalamka ayay ka mid tahay, ama tadawurka iyo isbedelada caalamka ee horumarineed ee ka dhacay ayay ka mid tahay. Waxaa jira shalayto wax muuqda oo aad arkaysaa laga shaqaysan jiray. Qofkii wax bartana waxbarashadiisuu ku shaqaysan jiray oo xafiisyo iyo waxbuu ka shaqayn jiray. Kuwana ganacsato iyo waxbay ahaayeen oo wax itusoo itaabsi ah oo la arkaayo oo taabasho iyo maaragtay wax walbaba leh ayay maaragtay material la yaqaano iyo wax maaragtay muggooda iyo culayskooda iyo waxoodiiba loo jeedo ayuu qof walbaa wixii uu doorto uu ka ganacsan jiray, uu ku shaqaysan jiray. Inta aan wax baranin ama aan shaqooyinkaas kale iyo fursadahaas kaleete aan helinna, waxay samayn jireen, waxay ku shaqaysan jireen ayaguna xoogooda ayay la shaqo tegi jireen, oo qolyaha gurya ka shaqayn jiray, qolyaha xafiisya ka shaqayn jiray, nadaafad ku shaqayn jiray, kuwa dowladaha hoose u shaqayn jiray, kuwa maaragtay xamaali ahaa oo dekadaha iyo meelaha iyo suuqyada laga xamaala ka xamaalan jiray. Weli ayadoo intii ay jirto oo shaqooyinkaasina ayna meesha ka bixin ayaa waxaa jira isbeddel ballaaran oo dunida ku dhacay oo qaabkii loo shaqaysanayay iyo waxyaabihii laga shaqaysanayay ku dhacay. Waxaad arkaysaa dunidu horay u socotaa maalinba maalinta ka dambaysa. Hadda waxaad moodaysaa inay hore usii socoto oo shaqooyinkii iyo qaababkii hore loo shaqaysan jiray ayagoo jira haddana laga sii guuraayo. 20-ka, 30-ka, 40-ka sano iyo 50-ka sano ee dambe ee soo socda, inta Ilaahay gaarsiiyo, dunidu maanta siday u taallo uma ooleyso. 50-kii sane intaan ka horreysayna siday maanta ahayd, siday shala ahayd maanta ma aha, oo horumar ballaaran ayaa ku jira. Inta annaga hadda indheheennaa waxaayo oo shanta ah, intaa annaga oo Soomaali weliba ah maaragtay dib u dhac badan uu nagu jiro oo Ilaahay kuma samadido dalkeenni dowlad la'aan 30 sano in ku dhow aan maaragtay aan nahay, wixii aan caalamka la qabsan lahayn iyo horumarkii aan shalay nagu socday xilligii nabadda maaragtay dilay badan iyo dib u dhac badan uu nagu jiro, haddana weli caalamkii waan la haysanaa. Wax badan oo caalamkii ku soo kordhayna way jiraan, wax badan oo shaqooyinkii caalamka iska bedelayna way jiraan. 50-ka sano, 40-ka sano, 50-ka sano, 60-ka sano dambe ee soo socdana maanta siduu caalamka u yaallo uma oolayo. Shaqooyinkii lagu shaqaysan jiray ee 60 sano hadda ka hor, haddii 60 kale ama 50 sano kale ay ku darsanto, hal qarni kadib ma waxaa laga yaabaa hadday jiraanna wax ka dambeeya inay yar yihiin. Oo sidaan haddaba arkayno, adduunkii wuxuu u guurayaa technology. Technology ayuu adduunyadii shaqadeedii u guurtay. Shaqooyinkii oo dhan waxay noqdeen online, qaab online ah in loo shaqaysto.
Waxaa jira suuqyo online ah oo sidaad wada ogtihiin ilaa iyo Soomaaliyaba meel walba ka furan, caalamka, Afrika, Yurub, Maraykan, meel aanan maaragtay ayna ka furnayn aanay jirin caalamka dushiisa. Suuqyadaas online-ka ah waa sidii dukaamadii oo kale oo laga dukaamaysan jira ayaa looga shaqaystaa, waana qaab online ah. Onlinekii oo weliba sii kala duwan oo magacyo loo sii kala bixiyey ayaa laga shaqaystaa. Ruux walba intuu website samaystay oo, maxay ahayde, badeeca soo iibsaday oo maaragtay warehouse oo kaliya u baahan yahay. Qof walba wuxuu u baahan yahay maaragtay bakhaar uu wax dhigto oo kaliya. Ilaahumaad gurigaaga bakhaar ka dhigatid, ilaahumaad bakhaar kale soo kiraysatid, ayaad qaab online ah caalamka oo dhan ku gaarsiin kartaa, ama dalka adiga aad degan tahay aad ku gaarsiin kartaa at least marka ugu yaraan. Waad aragteen sida xaaladuhu isu bedeleen. Suuqyadaas online-ka ah ayaa jira oo hadda meel walba laga ganacsadaa. Meeshii qof walba oo ganacsi rabaa uu dukaan inuu furto ku qasbanaa, dukaan baad ka furanaysaa internetka, waad ku ganacsanaysaa. Yaa waxaa jira waxyaabo maaragtay dadku isku caateeyo, cosmetic-ga, shirkado magacyo leh oo dhowr ah oo soo baxay oo cosmetic-ga gada, oo wax jirka baruurta looga rida gada, oo waxyaabo natural ah oo aan chemical lahayn maaragta ku caanbaxay. Ma raba inaan hadda magacaabo, waa dhowr shirkadood oo kala duwan, mid kaliya maaha, waa dhowr shirkadood oo herbal heblaayo, herbal hebelow, herbal heblaayo, herbal hebelow, herbal. Maxay soo saaraan? Waxay soo saaraan beauty-ga iyo waxyaabaha la isku qurxiyo, waxyaabaha jirka qurxiya. Waxay soo saaraan, maxaa la dhihi jiray, cosmeticska waxa la yidhaahdo oo dhan. Waxay soo saaraan kriimooyinka, waxay soo saaraan macjuunka ama toothpaste-iga, qofba si u yaqaana, lagu cadaydo. Waxay soo saaraan saliidaha timaha la marsado. Waxay soo saaraan anything. Waxay soo saaraan waxyaabo baruurta lagu jaro, waxyaabo laysku caateeyo oo qofka. Waxay soo saaraan dawooyin vitamins ah oo qofka la rabo inuu maaragtay nafaqadiisina kusoo, maxay ahaaday, jirkiisina uu nafaqo yeesho, baruurtana ka rida. Marka baruurta laga ridaayo, dhanka kaleeto waxaa lagu siinayaa waxyaaba vitamins oo jirka u baahan yahay, si aadan hal mar qofku dhulka uuna u gelin oo dhiig yari iyo wax ayna ugu dhicin, anemia oo u noqonin. Waxyaabo badan ayaa adduunyadii isbeddel ku socda. Ganacsiga sidoo kale saas, macnaha waxyaabahaas waa ganacsi, ganacsi ahaana loo keensadaa. Waxaa jira, waa aragteen shirkadahan la yidhaahdo forex tradingka. Soomaali badan dhab bay u haysataa, Soomaali badanna been bay u haysataa, Soomaali badanna wax laysku dhicay u fahamsan tahay. Laakiin waa wax caalamka ka jira, waa wax hore u jiray, waa wax weligeed annaga hadda indhaha soo kala furaynaaye weligeed jiri jiray oo laga ganacsan jiray. Suuqa sarifka lacagaha, isku sarifka lacagaha qalaad caalamka waa meesha laga xukumo dhaqaalaha caalamka. Waa meel ay, maxay ahayd, dowlado badani ku shaqo leeyihiin. Waa meel maaragtay bangiyada dhexe ee dalalku ay leeyihiin oo dhan ay maaragtay ku shaqo leeyihiin. Waa meel lacag you can't imagine, aan maskaxdaada gelaynin, dunidu ay ka samayso. See loo shaqaystaa? Lacagtaas aad sarrifayso ma tii suuqa aan la fadhiisan jirnaa? Waa maya. Tii aan suuqa la fadhiisan jirnay ee aan annaga ka saynay, ee doolarka iyo shilin Soomaaliga isku sarrifaynay, ee doolarka iyo birta Itoobiya isku sarrifaynay, ee yuurooda iyo doolarka isku bedelayna, ee shilinka iyo waxa isku bedelayna ma aha. Waa si ka duwan. Waa waxaadan taaba karin ee indhahaas un aad kala socoto iyo xariiqmadan maaragtay. Waa aragteen qaabka loo shaqeey, soo maaha? Intiina badan fikir waa ka haysatiin, qaaraan ka haysaninna way jiraan. Ee account to account ah, ee lacagta aad shaqaysatay account to account, intay accountka aad ku leedahay meesha kuugu soo dhacday, kadibna accountkaaga aad ku wareegsanaysa. Waxaa jira milyaneero, bilyaneero maanta guryahoodu xafiisyo u yihiin oo ka shaqaysta suuqaas, maxaa la dhihi jiray, lacagaha lagu sarrifo. Intiina been u haysatana been ma aha, waa dhab, waa dhab. Dad baa sanadkii lacaga aan caqliga gelayna ku xisaabtama. Dad baa bishii kumanaan dollar ka sameeya. Laakiin midda qaladka annaga noo keentay ma taqaanaan ka Soomaali ahaan? Midda qaladka noo keentay waxaa waaye lacag xashirsan oo caddaysan oo adiga aad leedahay oo dad ku soo daalay oo lagu soo tiiriyo tacabeel oo dhidid dhidid loo qubo, shalab dhidid loo siiyey oo xashirsan qaad ee nin inta u dhiibtid waxaad tidhaahdaa "Hebeloo baa iigu shaqeeyaa, shirkad hebeloo baa la dhahaa." Waa qalad, waa qalad. Ninkaas calool hooyo kalama soo bixin waxa uu ku shaqaynaayo. Shirkadahana waa seef laba afla ah. Qofka bini'aadanka asoo ku dhici kara oo ay suuragal tahay qaar badan oo maaragta dadka ay xoolahooda usoo dhigtay inay jiraan, haddana waxaa jira khasaare guudaaba imaan karaba. Laakiin adiga waxaaga, maalkaaga iyo aqoontaada haddaa adiga isla wadato oo waxaa aa barato, waa la bartaa, oo waxaa aa barato Waxaad xadayn kartaa, maxaa la dhihi jiray, khasaarahaaga, faa'iidadaadana waad xadayn kartaa. Haddaad doontana faa'iidada adoon xadaynin baad khasaarahaaga xadayn kartaa. Si waxbaan gadanayaa, sideedaba ganacsatada caadiga ee burka iyo bariiska gada xataa maalinna wuxuu way dhacaan, maalinna way kordhaan. Suuqoo dhanaa saasa, ganacsigoo dhanaa saasa. Dhar haddaad gadaysa waa sidoo kale, maalmana suuq madoobaa jira, maalmana, maxaa la dhihi jiray, waa maalmo maasha Allah lagu tashado. Wax kastana adoo wixii haayaa wax jaban kuwa kor imaan karaan, kanna waxba kama duwana, waa isagaasoo kaleeto. Laakiin muxuu u baahan yahay? Inaad adiga la timaado geesinimadii aad ku baran laheed ood uga miro dhalin laheed. Marka waxa waaye, Soomaaliyay, waxaa jiraan fursado badan oo shaqaa jira, oo sidii wixii aan annaga shalay kasii jirnay ama wixii annaga waayeelkiina dhalay iyo waalidkiina dhalay iyo dadkii naga horreeyey, annagadan xataa, aniga hadda ruuxayga, maxay ahaday, qof weynoo xilligii dowladdu ay jirtay wax gartay oo shaqaysanayaan ahaa, maxaa la dhihi jiray, oo aan ciyaal ahayn, teenager ba aan ahaado. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, sida maanta, sidii shala la ahaa maanta shaqadeennu ma aha, wax isbeddel badanaa ku jira. Sida maanta layahana berri ma ahaan doonto. Inaan dunida la qabsanno oo tadawurka socdo iyo, maxay ahayd, qaabka loo shaqaynaayo aan la qabsanno, oo internetkan in wax laga soo saaro kara aan aamino, oo dhammaanteen aan wax wada baranno. Qof qof inuu lacag u dhiibto uu yidhahdo "Aniga ii shaqee" waaba qaladba, haddaanay shirkad weynoo wax caqdi kala saxiixanaysaanoo hadhow khasaare adag aadan shaqa ku lahaynoo waxaa ku siinaysa aanay ahayn. Laakiin mar walbaba waxaa fiican yadaada hadday wax kaa dhumayaan inay adig taada ku dhumaan, adiguna taasaad ku qanci ogtahay kuna sabri ogtahay. Ma fahamteen? Marka waxa waaye, adduunku waa tegey, adduunku waa tegey, labalabaynna waxba ma tarayso. Aan ka faa'iidaysano, aan ka daba tagno meel walba oo dhaqaalaha uu galo, maadaama dowlad soo koraysa aan nahay, dowlad maaragtay maanta waqti dheer dowlad la'aan ay haysay, dad ay haysay aan nahay, dad ay waqti dheer dowlad la'aan haysay aan nahay, dhaqaalahoodu maaragtay sida loo baahnaa uusan ahaynin, inkastoo dad maasha Allahna ay nagu jiraan. Si aan marka level fiican u wada nimaado, waa inaan la qabsanno adduunyada horumarka ka jira. Waa inaan meesha dadkii annaga, maxay ahday, caalamka joogay si ay u shaqaystaan aan u shaqaysano, si u fakaraanna aan u fakarno. Waa inaana kaligeen aanan ahaanin dad laga tegay oo maantoo meel ku heray oo waxbaba aan maaragtay adduunyada si dhinacay u socoto aanan garanayn ama aan fikir ka haysanin. Waxaas marka intiqaba ma taajiro mana faqiiro waxaan u leeyahay, waxaa ka mid ah dhaqaalaha yare aad haysato oo aad la qarqarayso, is leedahay amaad waxaan gelisaa. Maya, fiir, markaad maanta rabto inaad horumar samayso, waa inaad leedahay geesinimo, inaad u bareeri karto waxa aad samaynayso, shar iyo khayr waxay yihiin. Ilaahay intaad barido ood u istiqaaraysato, aad naftaada iyo tii Alle aamini karto oo aad wax bilaabi karto. Ogow, wax kastoodan aqoonin way guulguulaan. Guulguulkaasna haddaad u jabto oo tiraahdid "Waxaan inteen geliyaa maanta? Kunkan doolaran haystaa, for example, tusaale ahaan, inteen geliyaa? Aan wax hebelow ku sameeyo? Maya. Aan online maaragtay wax uga gadgato? Maya. Aan forex trading ku bilaabo? Maya, waa iga dhumaysaa. Aan kan yeelo? Maya. 5 sanoo lasoo dhaafo waxaa laga yaabaa kunkaas inaa haysay, inaad xataa aadan save garayn karin oodan hayn karin, ilaan bini aadanaad tahay, oo aad u baahatood, aad bardhowdood ood cunto ood kala yarayso. Ya waxaana ogaataa, haddaadan adigu geesinimo la imaanin, waxaad ku soo baxaysaa maahmaahaday ahayd "Intiis qabe ma taajiro mana faqiiro." 3000 haddaad haysato, saddexdaas kun oo 10 sano haynaysaa, meelna ma gelinaysid, waxna kuma qabsanaysid, bal waxaaba laga yaabaa inaad qaar ka cunto ood u baahato, bini aadanaad tahay. Ya haddii 3000 oodan maanta u baahnayn, ama 1000 aadan u baahnayn, ama 500 aadan u baahnayn aa hayso, haddaad maskaxda ka shaqaysiiso, wax badanay kuu soo saaraysaa. Waxaan laga yaabaa inay lacag ciidas ka badan kuu noqoto berrito. Laakiin haddaad la qarqarto ood meel walba kala cabsato, "Inta ma geliyaa? Maya. Inta ma yeelaa? Maya. Kaas ma ku qabtaa? Maya," ood lacagtii la xajeclaysato, maxaa imaanaya? Weligaa inaad bartaada aadan ka dhaqaaqin sanad iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo 10. Marka waxaan isku baraarujinaynaa oo idinku baraarujinaya oo rabin inaan idinku baraarujiyo, yaanan noqonin intiis qabe ma taajiro mana faqeero mana faqiiro. Aan hore u soconno, geesinimo aan ku kabno, Rabbina aan tala saaranno. Adduunka tadawurka ka jira iyo horumarka ka jira iyo qaababka loo shaqaysanayo iyo waxaan dhan inay technology isugu soo aruuri doonaanna aan maskaxdeenna gelinno, waxna aan baranno.
Age kastoon leenahay iyo si kastoo in kastoo aan la egnahay, wax waa baran karnaa. Waxbarashaduna weynana ma laha, yaraanna ma laha. Marka asxaabi, barnaamijkaas ayaan rabay inaan idinla wadaago, dhiirigelinta ah oo maaragtay idinka aan rabo inaan idinku geesinimo geliyo si aan hore u dhaqaaqno, dad wada guulaysta aan u noqono. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada ee baha ahaata korkiina, nabad iyo caano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ballanteennu waa shaqo.